Guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa markii ugu horreysay ka hadlay laba musharax oo ka sharaxnaa xisbigiisa UCID oo xukuumaddu xidhay. Waxa uu sheegay guddoomiyaha xisbiga UCID in markan madaxweynaha Somaliland uu ugu soo galay gurigiisii, taasna aanu u dulqaadan doonin.
Dee laakiin wuu ka daba yimi oo shalayta uu xidhay laba nin oo musharaxiin ah ayuu xidhay. De annagu sharcigiina sharci lagu xidhaana ma jiro. Ummaddu hadday sharci ku kala socon weydo, dee way isku qasmisaa. Dee bahashii waxaa jirta si koo lagu bixi jirayoo marka qofka la afgaran waayo, tii Soomaalida loo tegi jira: war dee reebelow, reer hebel, reer hebel, ninka idinku weeye ka soo ninka dalka la hadlo. Absiyaasiya waxay yidhahdeen ninka ma wada hadallo, yidhaaheen ninka ma wada hadallo. Marka waxaan noo bannaan garan mayno. Mujaahidiinta umaan dirna. Dee Ibraahimow, haddaad soo dayn weydaan, de annaga waxaa noo furan markaa inaan mudaharaadi samayno. Waddankana mudaharaad uma bannaana, maogta. U taga Madaxweyne Muuse, haynagu ceebenaya labada inad. Mid waa British, waa Ingiriis ayuu sitaa, maantuu imanaya safiirkii iyo ka wakiilka ahaa. Haynaga xumeyna siyaasadda. 11 caaqil baa u seexay ninkaas. Waxaa laygu yidhi inankaa Raaga aabbihii Axmed, Ilaahu Axmed Yuusuf Muusuu ku dhaaran jiray, waa tan Muuse waayaa buu odhan jiray. Dadkii cabsanaa buu ahaa moogta ya. Dee waxaasan horta abaaldarradaasaa dhacday. Aniga waxaan islahaa Muuse kale dembi la'aala de imika na kala meermeriya. Walaalayaal, wallahi waa iga dardaaran abtiyaa na kala meermeriya. Intaa waa shibtaan iska galay. Wakaan waddankii wuxuu doonaba u sii daynay. Wakaa shalayta commission directorkeedii bedelay waanu xaqu lahayn, waanu iska aamusnay. Wanaga riiraac ogolaanay, waa iska aamusnay. De haddana hadduu u yimaado guriga igu soo galo, imika guriga igu soo gale, xusbigu soo gale, de waan iska celiyaya. Hadhowta wanaad ha odhanina Faysal oo jooga.